Arday gaadhisa 1806 arday oo isugu jira hable iyo inamo ayaa maanta magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex waxa ay si rasmiya ugu fadhiisteen imtixaanka dufcadda labaad ee dhallinyarada mashruuca Shaqo Qaran. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha Shaqo Qaran iyo guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee lagu qaadeeyey imtixaankaasi loo gelayo dufcadda labaad ee mashruuca Shaqo Qaran. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Xasan Nuur iyo weliba agaasimaha mashruuca Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa halkaasi ka hadlay.
Saaka oo bishu tahay 24, kormeer baan kusoo marnay shan goobood amba shan iskuul oo lagaga qaadayey imtixaan ardayda Shaqo Qaran soo codsatay. Wax cajiiba yaa ka dhacay, arday iyo kursi iyo miis oo ardayna arday una fadhiisan, xitaa hadduu eeg yidhaa ma garanaysaa, kaa kale dhisan iskugu jiro waxba una ka arkayn. Kolkaa nidaam wanaagsan oo degan oo socda oo horumar leh oo yacni horumar inaga muuqdo ayaanu ka soo aragnay. Wallaahi halkaa xafiiska imtixaanaadka ee arrintaa qabaqaabiyey aad buu u howlgalay, shaqo wanaagsan buu qabtay, wayna mahadsan yihiin, waana waajib saarnaa.
Saaka waxaanu soo marray shan goobood oo caasimadda ku yaalla oo imtixaanka Shaqo Qaran lagu gelayey. Shantaa goobood waxay kala ahaayeen dugsiyada Sheekh Bashiir, Gacan Libaax, Maxamuud Axmed Cali, 26-ka Juun iyo Sheekh Madar. Shantaa goobood imtixaanka lagu gelayey, tirada guud ee gobolkan ku gelaysay waxay ahayd 1806, oo qof kastaba kaarhkii aqoonsiga iyo kaarhkiisii roll numberkii labadiiba ay miiska saaran yihiin. Wax sanqadhi aanay jirin, cid kaloo goobtaa joogta aanay jirin, qof kasta la hubiyey inuu yahay qofkii magacan lahaa.
Qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka dufcadda labaad ee mashruuca Shaqo Qaran ayaa iyaguna dareenkooda u cabbiray.
Magacaygu waa Hodan Cabdile Maxamuud. Waxaan ahay ardaydii labaad ee Shaqo Qaran, maxay tole, dufcaddii labaad ee maanta imtixaanka u fadhiistay. Dee ardaydii ugu horreysay ee kasoo baxdayna waan ahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa khayr iyo guul. Dee aan maxay tole maanta dareenkayga, waana maalintii ugu horreysay aan maxay tole dee noloshayda ama imtixaan aan rajo ku leeyahay oo dee aan ka qayb galay. Insha Allah waxaan rajeynayaa Somaliland iyo dee maxay tole madaxdeeda noo fududaysay inaan maxay tolay himiladeedii 4ta sano iyo 8da sano secondary-ga aan soo wada dhiganaynay inaanu maanta ka rumayn karno. Dee dhammaantood waxaan rajeynayaa guul dhammaan ardayda Somaliland ee imtixaanka u fadhiisatay, insha Allah.
Maanta xaggan waxaan joognaa iskuulkii Sheekh Bashiir oo imtixaankii lagu gelayo dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Alxamdulilah, imika xiisadii koowaad baan kasoo baxnay. Insha Allah goordhowna waxaan geli doonaa xiisadii labaad. Marka insha Allah ardaydan gelaysa imtixaanka oo dhan waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo qaranka Somaliland oo dhanba. Nidaamku wallaahi aad iyo aad buu u fiicnaa, macalinkiina ilaaliyay saas oo kale kadaalig u fiicnaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.